Garowe keenay ka soo dejiyey. Innaa lilaahi wa inna. Markaa nimanka cumaamadooda lama haysan karo. Hambaliyo meel walba aad joogtaan oo iga dhegaysanaysaan, waa suldaankii oo hambaliyada idiin soo diray reer Puntland iyo Harti oo dhan. Reer SSC na runtii iyagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Madaxweynahoodii oo noqday madaxweynihii ugu hadalhaynta badnayd, ugu hadalhaynta badnaa, madaxweyne Firdhiye iyo shacabkiisu isaguna hogaamiyo, iyaguna si wanaagsan bay xafladda uga dhex muuqdeen, khudbado taariikhi ay ka soo jeediyeen. Shacabka Khaatumana waan salaamayaa meel wal ay guda iyo dibadba ka joogaan. Waxaan leeyahay saluuto, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waay, intaas waa hambalyadii iyo arrimihii dhacay weeyaan maanta. Qodobka intaasaan kaga gudbaya, intaasaan jeclahay. Hambalyada waa iga haysaan soo ma? Waa iga haysaan soo ma hambalyada? Haa, aad iyo aad. Waay, hambalyadaasna insha Allah gaadhsiiya, shaashadana garaaca. Waay, haddii aan la yidhaahdo caawa, haddii aan la idmo, waxaan ka hadli doonaa qodobo aad u badan. Kolley fariimana waan ka hadli doonaa. Dee ninkii aad garanayseen Muuse Hooley ahaa ama Muuse Juudaan kibir buu bilaabay, kibir ayuu bilaabay. Marka waxa weeye, maadaama anugu afhayeenkii guud ahay, waxa weeye ninkan horta dee ilaa afka la jabiyo, ilaa afka la jabiyo ninkani de ina dayn maayo Muuse Hooley laleeyahy, soo maad garan. Waxa weeye waa ogeydano dhacdadii ka dhacday buurta Gacan Libaax, intii yareedee dhacday waa adiga ogaa waxay ku dhacay, yacbaadkii ka dhacay ee dad baydaa la dilay, dad baa la isku sawiray, dadka maxaa loo laynaya, ma garatay? Markaa Muuse horta iminka saraakiil inaguma yara innaga. Caawa horta waxaan idiin sheegayaa fariimo adag baan diraya. Barnaamijkan sii gudbiya, isgaadhsiiya, isgaadhsiiya, kooramkaa lasoo bixiyo, hala imaado meesha, hala imaado. Madarisadu caawa si toosay u bilaabmaysaa, si toosay u bilaabmaysaa. Waaye war horta waxa weeye niyow dee saraakiil inaguma yara, waa inaga war haysaan, wada sarkaal bayna, nin walba saddex digle, gaashaanle, kabtan, kornayl ayay wadanahay, soo ma? Muuse yuu wataa horta? Muuse wuxuu wataa isaga reerkiisa 4K iyo arbaca nafar, waa saddexaa reer gebigoodaba weeyaan, soo ma garanaysid? Saddexdaa reerna waxa weeye leefleefka iyo ma garanaysaa waxbuu siiyaa moogta. Labadaa reere maaragtay 4K iyo arbaca nafarna waa laba reer oo la iibsaday oo Muuse leefleefo weyn. Waa saddexdaa reer adigu waxayna sugaya waa saddexdaas. Haddaba waxa weeye ciidan nuguma yara, saraakiil nuguma yara. Waa ogeydinoo buurta waa inagii berigii xoraysanay, waa inagii dhowr iyo soddon ku dilnay meeshaas, halgan dheer baynu galnay. Waa tii laynoo yimid ee layna beriye layna yidhi waaru kaadiya. Waxa weeye taliyihii ciidanka horta taliyaal ciidanoo cusubna caawa waa la magacaabi doonaa. Kuwii horena waa in ma garanaysaa ee intii sida wanaagsan u shaqaysanee la daayo, intii kalena waa in wax laga bedelo. Runtii arrintan kuma jirayaan xisbiye iyo innagu xisbi ma naqaanaba, xisbi ma naqaano, oday miskiina ma naqaano, oday calacalaya ma naqaano, mid kaloo wax kale ka sheekanaya ma naqaano. Innagu sidii aynu ma garanaysaa afka u jabin jirnay nimankan ayaa horta afka loo jabinaya. Muusena waxaa soo dhowaatay, wallaahi waxaan xasuustaa, wallaahi kibirkii uu berigii Dhulbaanta ku doontay, berigii uu nimankaa Dhulbaantay uu faraha la galay, waa ogeydeen halganku siduu bilaabmay, ma garanaysaan? Horta waa dhalinyarta dhagax bay tuurayeen habeenkii koobaad, habeenkii koobaad dhagax bay tuurayeen. Waxay koreen meeshii argadii bay koreen. Argada markii ay koreen haddana waxaa dhacday waa tii dee la rasaaseeyey, waa kuwii qayb laga laayey. Habeenkii ku xigay dadka horta dhiiggiisu waa baasiin, soo moogi. Reerkan Garxajiska waa ilaa horta ilaa 30 in laga dilo weyn, waan soo jeedinaya, ilaa 30 Garxajis horta in la dilo weyn. Baasiin baa loo baahan yahay, soo moogi, baasiin baa loo baahan yahay, dad lagu dagaal tagaa loo baahan yahay. Dad horta waa inay dhintaan, dad waa inay dhintaan, waa ismaas, soo ma garan? Macnaha markaan leeyahay sidaas, Dhulbahante markii saddex laga dilay ilaa shan laga dilay, dee dhiiggii baasiin buu noqday. Waa tii meeshii la koray, waa tii ma garanaysaa nimankii heega war wixii baa dee meesha joogay, wixii baa joogay cuqdada qabee. Wallahi idinkaa laydin tashanaya caawa, wallahi idinkaa laydin tashanaya. Marka waxa weeye nimankii waa tii 7 cisho, 7 days bay ahayd, 7 days, 7 days baa Laascaanood lagaga soo saaray oo lagu soo riiday. Hotel Xamdi baa la keenay. Hotel Xamdina qalasyadii qalasyadu dhalay ayaa xabadii bilaabay. Waa tii la soo eriyaday, 15 daqiiqo ayay ku jireen magaalada Laascaanood. Horta waxa weeye inagu welibana ma garanaysaa, horta waxa weeye hubka lagu sheegaa waan ognaho Muuse de isagaa hubkii oo dhan haysta, waa la ogyahay taas. Laakiin Hubku rag buu u baahan yahay, rag buu u baahan yahay, rag buu u baahan yahay hubku. Innagu laakiin hubka waxaan ku xisaabtamaynaa waa qaniimada Muuse iyo ciidankan foorke iyo arbaca nafar iyo waxaan meesha la wadwado, hubkooda ayaan ku xisaabtamaynaa. Sidii nimankaas ay ugu xisaabtameen hubkaas waa ogeydeen, waa tii 15-ka daqiiqa lagu soo riyaday, laga soo saaray magaaladii, dabada loo qabtay xabadda. Waaye barnaamijkaa la gudbiyo. Waaye marka waxa weeye horta waa tiibaa caawa taagan. Marka waxaan anigu idiin sheegayaa saraakiishuina way badan yihiin, meelo badan bay joogaan. Ninkii Muuse Juudaan ahaa dee ilan haddii baa wadda moogta, waqtigii baa ka dhammaaday ninka. Ninku waxaan ula kibrayaa waxa weeye waa saacadihii ugu dambeeyey weeye. Horta dhirbaaxa kulul baa soo socota, dhirbaaxa kulul oo ummaddu la yaabto, dhirbaaxa kulul baa horta soo socota. Anu waan aqaanaa xilliga la jabayo, xilliga la jabayo nin yaqaanaan ahay. Horaan arrintan uga hadlay, habeenkii uu weerarayay Laascaanood baan ka hadlay. Horta jabkii jab la midoo kii ka daran ayaa soo socda. Hubka aynu qaniimaysan doonno iyo xoolahaynu qaadan doonno iyo magaaladaas, magaalada Hargeysa ma hooyadiin baa le. Mid baa wuxuu soo qoray Hargeysa waa la leeyahay. Hargeysa lama wada lahaa adeer, lama wada lahaa Hargeysa, rag baa iskale. Haddii Hargeysa la wada leeyahay, waa halkii ninkii professorka, Professor Aynowey, hooyadaana waa la wada leeyahay, habartii ku dhashayna waa la wada leeyahay. Haddii Hargeysa la wada yeesho, Hargeysa lama wada laha adeer, lama wada laha. Waxa weeye dad baa iskale Hargeysa. Waaye marka waxa weeye horta Muuse dhirbaaxadii 1994, tii 1994 mid ka daran baa soo socoto. Anigu taa waan ogahay, taa waan ogay. Odayaasha wixii jilicsan iyo wixii nabadda ka shaqeeya waa la iska hor leexinayaa. Meesha waxaa la geynayaa raggii ragga ahaa ee dagaalami jiray ayaa meesha la geynayaa oo toos ma garanaysaayey meesha la hubaynaya la geynaya. Waxa weeye waxaynu sugi karnaa ma jirto. Waxa weeye magaalada Hargeysa iyo deegaankeenna buurtan ee arrimaha buurta iyo waxaasna. Ninkii Muuse horta sida Muuse Juudaan ama Muuse Hooley magacyo badan buu leeyahay. Buurtii ku taallay halkii Gacan Libaax xalayta wuxuu keenay baa la yidhi sideed gaari mise sagaal gaari, adugu ilaa sagaal gaari meelahaas ayuu buurta keenay. Waa buurtii Gacan Libaax, sagaal gaari buu keenay. Sagaalkaa gaari waxaa la yidhi markii buurta adugu waxay ka soo galeen dhinaca bari bay ka soo galeen buurta. Sagaalkii dadkii deegaanka ku magaraysa ogaaday, dadkii deegaanka qoryihii gurtay, sagaalkii gaari dib bay u noqdeen baa waa la eryaday, waa la eryaday. Laakiin waxa anigu aan diidanahayba buurtii lagu laayay nimanka imanaya inay iyagoo magaraysa nabad qaba in laga gaadhsiin yahay. Waxaa la yidhi ninkii Muuse oo xoogaygii dee Ciise Muuse, Ciise nimankii daanyaradii wata iyo qoor xoogay foorkeeya iyo xoogay magaraysa arbaca nafara ayuu meeshii tegey. Waa ka soo cararay ilaa wuxuu xasuustay meydadkii meesha lagu dilay ee magaraysa laysku sawiray ee madaxa lagaga joogsaday